Maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo sheegay in cudurka COVID-19 uu saameeyey dhaqaalaha dalka. Dowladda Soomaaliya oo xoojinaysa goobaha lagu qabanayo imtixaanaadka, iyadoo diyaarisay ku dhowaad 2000 oo ciidanka booliska ah. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo cunuqabateyn kusoo rogay saraakiil Shiinees ah oo ku eedeysan tacadiyada ka dhanaa muslimiinta waddankaasi ku nool. Intii hore daawadayaal aad daawateen waa qaar ka mid ah qodobada warkeena habeennimo kuwooda ugu door karoon. Xilligan iyo wixii ka dambeeyana u diyaar garooba hadduu Alla qadaro warkii oo dhammaystiran oo aan idinla socodsiiyo anigoo ah Cabaas Maxamed Nuur Xuseen. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in cudurka COVID-19 uu saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynayso sidii looga soo kaban lahaa dhaqaalaha saameynta uu u geystay cudurka COVID-19. Axmed Cumar Muuye ayaa warkan sii aanba qaaday.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo maanta marti ku ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka ee ka baxa warbaahinta qaranka, ayaa looga hadlay saameynta dhaqaale uu ku yeeshay Soomaaliya cudurka coronavirus. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya 30% uu hoos u dhacay, taas oo sabab u ah COVID-19 iyo doorka dowladda federaalka Soomaaliya ku bixisay xakameynta cudurkaasi.
Dhibaatada COVID-19 waa mid adduunka oo dhan saameysay weeye. Inaguna de waaban marka horeba dhaqaalaheenu aad buu hooseeyey. Dhaqaalaheeni oo soo kobcaya oo soo koraya oo buur yar soo faranaya ayaa COVID-19 inagu timi. COVID-19 markaa waxay inoo laba arrimood bay inoo keentay. Mid waxa weeye dhaqaalihii dadka soo gelayay ee wasaaradda soo gelayay ee dhaqaalihii cashuuraha la ururinayay, incomekii gudaha ka soo gelayay, dakhligii ayaa yaraaday. Sababta ay tahay dadka dakhligiisina wuu yaraaday, dadkii wax ururin lahaana lockdown bay galeen oo aqalada isku xidheen, wixii soo degayay way yaraadeen. Sidaa daraaddeed dakhligiina soo gelay oo markii hore saa u socday ayaa saa noqday mar keliya. Ta labaad ee COVID-19 keentay waxa weeye dagaal inaan u diyaar garowno, iska celino ayaa kharash u baahatay. Ya marka iyadoo dakhligeena hoos u dhacay, iyadoo kharash zaadi lagu soo biiray, iyo iyadoo marka horeba aan iska hooseynay oo markaan damacno kharashkeena inaan iska bixino, hadday dad kalena kabi waayaan iskamayna bixin karayn, laakiin waan ku soconay.
Dhanka kale, wasiirka maaliyadda ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya qorshe ballaaran ay ku bixisay in mushaarka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka ay bil walba ay qaataan.
Sidaan anagu is leenahay in mushaare la bixin waayo ma dhici karto, in mushaare la bixin waayo. Waxa dadaal weyn loogu jira waxa weeye la jideeyey waxa weeye dadku shaqeeya in qaar kale la qoraaba loo baahan yahay maaragta, laakiin bal at least kuwa shaqeeya inuu qof waliba mushaarihiisa ku tashado oo uu ku tashado oo uu reerkiisa u sheego oo uu ku tarkifalo. Taas horta waxa weyaan waa priority number one. Ama ciidamada ha noqoto, ama shaqaalaha kale ha noqoto, ama cuntada ciidanka ha noqoto, waxyaalaha awlawiyaadka ugu sarreeya ayay ka mid yihiin. Marka iyaga horta shiki nagama gelin, waanan isku daynay meel kastaba waxaan ka keennay in mushaarada la bixiyo. Wixii kale ee naga dhiman in markaa ay noo buuxiyaan international community ayay iyaguna naga aqbaleen. International community saan kuu sheegay, World Banka siyaalo badan buu noo caawiyaa. Capacity building buu awal siin jiray dadka iyo magaranaysa inuu khubara kuu qoro, laakiin maanta wuxuu qayb ka yahay budgetka ayuu qayb ka yahay. Budgetkana qayb kama noqdeen haddaan arrintii deyn cafiska la isla soo gaarin meel, qayb kuma noqdeen. Marka halkaasaan marayna, waana fiican.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa carabka ku dhuftay inay jiraan 70 milyan oo dollar oo hay-adaha Soomaaliya taageera ay ugu talagaleen in lagu caawiyo ganacsada yaryar si shaqo abuur loogu sameeyo dadka, si dhaqaalaha dalka kor loogu qaado.
Shaqa abuurku dhaqaaluhu ka samaysmaa. Dhaqaaluhu hadduu ballaadho dadku shaqa helayaan. Dadku inay gidigoo dowladda shaqa tagaana maaha, oo adduunyada kale dowladda shaqada loo hayaa waa 10% wey. Waxa kaloo dhani waa dhaqaalaha dadku ay gelayaan. Maanta waxaa jira waxyaala badan oo la wado Mashaariic fara badan oo wax ku oolo la wado, dib u dhismo waddanka ayaa la wadaa, commercial bankski baa la dhisayaa. 70 milyan oo loogu talagalay baa jira small businesska in la siiyo dadka, in lacag yarar la siiyo, dabeetana ay kusoo noolaadaan. Shaqooyin baa waxaa ka abuurmaya. Mashaariicdan aan ka hadalay boqolaalka kuna shaqooyin baa ka abuurmaya. Ayadoo sidaa tahay, haddana dowladda lafteedu skills bay u baahan tahay. Reskilling wax la yidhaha baa la sameeya, retooling oo la doonayo. Wasaaradaha qaar aan skills ba haysan baa jira, oo aan xirfad lahayn, oo xirfado u baahan baa jira, oo dhaqaaliyahan u baahan, oo accountants u baahan, oo engineers u baahan. Engineerskana suuqay joogaan. Marka waxaan inaan labada isgelino, dhaqaalihii hoos nooga dhacay iyo dadkii oo shaqaaleyn u baahan iyo wasaaradihii oo u baahan xirfadii ay u baahnaayeen aan ahnahayn, waxaasoo dhani waxyaalaha miiska madaxweynaha iyo miiska prime ministerka iyo kayga iyo cid walba saaran ayay tahay. Dhaqaalahanayna xukuma.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa xoojinaysa amniga goobaha lagu qaadayo imtixaanaadka, iyadoo u diyaarisay ku dhowaad 2000 oo ciidanka booliska Soomaaliyeed ah. Maxamed Daahir Degane ayaa warkan si anba qaadaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, afhayeenka ciidanka booliska dalka, taliya ku-xigeenka laanta dambi baarista CID da oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay sharaxaad guud ka bixiyeen hanaanka loo qorsheeyey bilaabashada imtixaanaadka ardayda Soomaaliyeed. Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sharaxaad guud ka bixiyey qaabka loo marayo imtixaanaadka, iyo sidoo kale waxa uu mahad celin ballaaran u jeediyey laanta dambi baarista ee CID da oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya.
Wix bere ka bilowdo shaqaa noo bilaabanaysa, annaga iyo taliyaha iyo afhayeenkaba, insha Allahu tacaala inta imtixaanka socdana si joogtaan wada shaqayn doonaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda maaliyadda, oo runtii aan rabno halkan inaan ka sheegno in imtixaanka oo runtii aad arday u badan sanadkan ay ka qayb qaadanayaan, in dhaqaalaha imtixaanka ku baxaya uu ka yimid dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Marka halkan waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno sida gaarka ah ee madaxda qaranka isaga xil saareen in ay waxbarashada ay ahmiyad gaara u siiyaan. Runtii waa ku mahadsan yihiin, waa uga mahad celinaynaa, maxaa yeelay annagoo og duruuf dhaqaale dalkan uu ku jiro iyo arrimaha amniga aad og tihiin, waxaa naga mataqaana dadaalka loogu jiro, haddana in waxbarashadeen waqti intaa leeg aan gelino, dhaqaale intaa leeg aan gelino, in madaxda qaranka ay ka qayb qaataan, runtii waa uga mahad celinaynaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto wacyigelintii ahayd in weli xanuunkii uu jirana in mataqaanaa la ilaaliyo.
Taliska ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya iyaguna waxay shaaca ka qaadeen inay kaalin mugle ka qaadan doonaan ilaalinta imtixaanaadka, iyaga oo shaaca ka qaaday in ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu tala gashay 2000 oo askari in la ilaaliyo imtixaanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan annagana u diyaarinay ilaa 2000 oo askar iyo saraakiil ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan oo iyaguna sugi doona xasiloonida, waardiyeynta iyo ka shaqaynta iyo islamarkaana daabulaadda agabka iyo nuxurka imtixaanka in la geeyo goobihii loogu talagalay oo si amniga oo xasiloon loo geeyo. Saasoo kaleeto booliiska ka shaqaynaya labada kuna waa booliiska dowlad goboleedyada ka mida, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo booliiska dowladda federaalka ah oo iska kaashanaya sugidda imtixaankaas. Waxaan ummadda Soomaaliyeed rabaa iyo dhallinyarada imtixaanka gelaysa iyo kuwii kale ee qalqal ka abuuri lahaa aan uga digaynaa in hay'adaha baarista dambiyada CID da iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ciidanka booliiska Soomaaliyeed aanu u diyaarsannahay inaan ka hortagno wax walba oo lagu qalqalgelin lahaa imtixaanka.
Taliska ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid weliba oo loo arko inay caqabad ku tahay imtixaanaadka dalka, islamarkaasina ay barbagaan ka faafinayso imtixaanaadka dowladda federaalka Soomaaliya.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan dalxiis ah oo lagu dhiirigelinayo dalxiiska dalkeena Soomaaliya kaga qayb qaatay degmada Kaxda oo ka tirsan gobolka Banaadir. Mar kale saaxiibkay Maxamed Cabdiqaadir Degane ha ku laabto warkan.
Maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa maanta soo bandhigay qaybaha dalxiiska ee degmadaasi, iyadoo isla degmada Kaxda ee gobolka Banaadir kulan qadaha loogu sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Marwo Basma Caamir Shakeeti iyo gudoomiyaha maamulka degmada Kaxda ayaa iyaguna waxay ka warbixiyeen muhiimadda kulankan maanta loogu qabtay magaalada Muqdisho, iyagoo soo dhoweeyey mas-uuliyiintii maanta ka soo qayb galay kulankaasi.
Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin, sharaf bay noo tahay runtii. Hore looga sheekeeyey degmada Kaxda. Barnaamijkan xafladeenu fadhino waxa waaye barnaamij aan ugu talagalnay inaan ku casuulno oon ugu talagalnay dalxiiska degmada Kaxda.
Oo baryahan runtii aad ugu soo badanaya gobolka Banaadir, guud ahaan Soomaaliya, annaguna aanu ahayn hormuud ama dadkii tusay in lagu dalxiisi karo Soomaaliya ama gobolka Banaadirba, aanu ahayn dadkii tusay in lagu dalxiisi karo.
Gobolka Banaadir inuu leeyahay goob dalxiis ah ee degmada Kaxda ay ugu horeyso, in loo tegin dalka dibaddiisa dalxiis ee dalka gudihiisa uu leeyahay goobo lagu dalxiiso. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aada u soo bandhigteen dalxiisnimadiinii, in booqasho maahane in la degay ay mudan tahay degmada Kaxda.
Agaasimaha dhinaca dalxiiska ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Farxiya Samaan Maxamed, oo iyaduna ka hadashay kulankaasi ayaa waxay sheegtay in degmada Kaxda habka ay u soo bandhigtay bilicda iyo qaybaha dalxiiska degmadaasi maamulkooda ay soo dhoweynayso dowladda federaalka Soomaaliya, taasina ay kaalin mugle uga geli karto tartanka dowladdu ay qabanayso dhowaan, kaasi oo la qaban doono 20-ka bishan oo lagu tartansiinayo degmooyinka dalka dhinaca dalxiiska iyo horumarka laga sameeyey Soomaaliya.
Haddaan nahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, waaxdeeda dalxiiska, waa ku mahadsantihiin dhammaan bulshada degmada Kaxda. Waxaa idinka mahad celinayaa qadadan mar labaad sida quruxda badan aa noogu casuunteen. Waa sax, degmada Kaxda waxaa waaye 17-ka degmo gobolka Banaadir degmada ugu yar, waana degmada ugu quruxda badan, ugu bulshada quruxda badan.
Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Dheere, ayaa isaguna shaaca ka qaaday degmada Kaxda inay ka mid tahay goobaha dalxiiska gobolka Banaadir, taasina ay muujinayso kaalinta ay maamulka degmadaasi ka galeen dadaalka adag ee loo galay muujinta dalxiiska degmadaasi, isagoo sheegay inay dowladda muhiimad gaara siin doonto dalxiiska dalka.
Runtii waxay maanta noo tahay farxad aada u weyn inaan idinkala soo qayb galno xafladdan aad ku muujinaysaan in degmada Kaxda ay tahay degmooyinka ugu horeeya xagga dalxiiska, meel dadka lagu soo dhoweyn karo oo qofka uu maanta markuu u baahdo maalmaha nasiinada meel uu kusoo nasan karo oo qaxwo kusoo cabi karo oo aada u qurux badan oo ay degmada leedahay oo laga mar dhowna soo booqan doono, inaad nagu casuuntaan kuna muujisaan degmadu inay tahay degmo munaasab u ah in maxay ahayd ay ka qayb qaadato bilicda magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Aadan Isaaq, oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya dhiirigelinayso degmooyinka gobolka Banaadir ee sameeyey horumarka dhinaca dalxiiska Soomaaliya.
Jimcaysigeena hadda kadib waxay noqon doontaa degmada Kaxda, bunga iyo gaxwada iyo canjeerada aan usoo doonan doono. Kalimaad aan ku cabiro mahadcelintiina ma garan karo. Waa mahadsantihiin, si qurux badan anaa noo soo dhoweyseen. Sida ay sheegtay agaasima Farxiya, mar dhow waxaa la daahfuri doonaa tartanka bilicda iyo quruxda degmooyinka dalka guud ahaan. Waan rajaynaa reer Kaxda iyo guddoomiyahooda inay u diyaar garoobi doonaan, waxa ay hayaanna ay keeni doonaan.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday in la qaban doono 20-ka bishan tartan ballaaran oo loo sameynayo degmooyinka iyo gobollada dalka, kuwaasi oo lagu tartansiinayo bilicda iyo qaybaha dalxiiska sida loo horumarinayo guud ahaan Soomaaliya, iyada oo tartankaasina uu noqon doono mid lagu kala saarayo degmooyinka dalka horumarka ay ka sameeyeen dhinaca dalxiiska Soomaaliya. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maamulka dowladda hoose ee Gaalkacyo ayaa maanta ku wareejiyey ciidanka isku dhafka ee Gaalkacyo saldhigga cusub iyo weliba gaari loogu talagalay in ciidankaasi ay ku shaqeeyaan. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee magaalada Gaalkacyo, ayaa warkan soo diray.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa maanta ku wareejiyey ciidamada xasilinta booliiska degmada Gaalkacyo saldhig ciidan booliis oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo ee gaari loogu talagalay inay ku shaqeeyaan ciidankaasi. Madasha wareejinta saldhigga iyo gaariga oo ay goobjoog ka ahaayeen taliya ku-xigeenka qaybta guud ee ciidanka booliiska federaalka Galmudug, Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali, iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre, oo ka warbixiyey dadaalka loo galay hirgelinta xarunta booliis iyo gaariga loogu talagalay in loogu adeego, isagoona ku wareejiyey saraakiisha ciidanka booliiska.
Waxaan halkan ku wareejinayaa maantii oo aan rabaa inaan booliska ku wareejiyo baabuurkan iyo saldhiggan aad arkaysaan oo dhammaystiran.
Agabkiisii iyo qalabkiisii ay u dhammaystiran yihiin. Runtii waa saldhiggii labaad oo 4 sano aan joogay aan meesha ka dhiso. Saldhigga Shabeel dhinacaasuu ka dhisan yahay, waa operational, hadda uu shaqeynayaa, kana hadduu shaqo galaya haddii Ilahay idmo. Saldhiggan magaciisa waxaa la yidhahdaa Saldhigga Galbeed.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Galmudug, Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali, ayaa isna uga mahad celiyey maamulka degmada Gaalkacyo garab istaagga ciidanka xasilinta booliiska gobolka Mudug, isagoo sidoo kalena sheegay in xarunta iyo gaariga maanta lagu wareejiyey ciidankaasi ay wax weyn ku soo kordhinayaan arrimaha sugidda amniga iyo u adeegidda bulshada.
Inaan ka soo qayb galno wareejinta aad aragtaana saldhiggan booliiska iyo gaarigan aad gadaasheena yaalla oo in muddaa ay socotay sidii lagu keeni lahaa, oo muddo badan iyo wakhti badan uu ku lumiyey maayarka degmadu. Waxaan leenahay horta marka ugu horeysa maad ay kaa gaarto. Ma ahan markii koowaad, waa markii labaad oo saldhig booliis oo weliba mid uu asagu shaksiyan tabarucaad u dhisay oo maskax iyo maalba geliyey uu booliiska ku wareejiyo. Kanna wakti dheer ayuu geliyey iyo gaarigan aad arkaysaan. Waa mahadsan yahay maayarku, laakiin intaa in ka badan ayaan uga fadhinaa inuu degmada ku soo kordhiyo.
Saldhigan ayaa isagu noqonaya kii labaad ee maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug uu ku wareejiyo ciidanka xasilinta booliiska gobolka Mudug, oo ah ciidan ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Laba caruura ayaa u geeriyootay cudurka jadeecada, 300 kalena tiro ku dhow waxaa lagula tacaalayaa xilligan cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diyaariyey arrinkan Aadan Maxamed Salaad, Aadan Kismaayo.
Saraakiisha caafimaadka ee cisbitalka magaalada Kismaayo ayaa maantay walaac xoogan ka muujiyey xaaladda carruur aad u tiro badan oo uu soo ridinayo cudurka jadeecada, kaas oo maalmihii u dambeeyey saameyn xoogan ku yeeshay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo, kaas oo cudurka jadeecadu uu markaa haleelay. In ka badan 350 carruura oo uu ku dhacay cudurka jadeecada ayaa la jiifiyey cisbitalka guud ee magaalada Kismaayo, iyadoona 24kii saac aynu ka soo gudubnay laba carruura ay ugu geeriyoodeen cisbitalka weyn ee magaalada Kismaayo cudurkaasi jadeecada. Xog badan si aynu ugu ogaano ayaa waxaan booqannay cisbitalka magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi aan kula kulannay carruur aad u tiro badan oo la ildaran cudurkaasi. Agaasimaha cisbitalka magaalada Kismaayo, Xuseen Sheekh Qaasim, oo aan goobtaasi kula kulmay, ayaa telefishinka qaranka ugu warbixiyey xaaladda iyo sidoo kale sida ay markaa ula tacaaleen dadkan uu soo ridinayo cudurkan jadeecada ee saameynta ku yeeshay dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka baxsan, oo uu sheegay in aynay dadkaasi helin tallaalkii loogu talagalay.
Caruur fara badan baa isbitaalka la jiifiyey laga bilaabo bishii saddexaad. 356 canug baa qaybta jadeecada la jiifiyey muddadaas. Ilaahay xamdigii, caruurtii intii badnayd way bogsadeen. Wax yaroo hadda ku jira meesha ood soo aragteen mooyeen. 356da laba canug baa ka dhimatay. Isbitaalku dee adeegii ay u baahnaayeen ilmahaasi ayuu siiyaa, dabeetana iyagoo caafimaad qabay baxaan marka dambe. Waxaa laakiin jirta xanuunkan inta badan wuxuu ka dhacayaa meelaha Kismaayo ka baxsan. Meel waxaa jira talaalka xitaa aan laga ogolayn oon carruurtii ayna talaal helin. Meelahaas dadka jooga dad iska dan yara bay u badan yihiin, uma dhib yara inay isbitaalka ilmihii xanuunsanaa keenaan. Waxaan wararka ku helaynaa carruur badan inayna u dhimatay oo meelaha joogta, walow hadda aan idin odhanayn nambarka intaasabaa u dhintay.
Carruurta inta badan uu soo rito cudurka jadeecada ayaa waxa ay ka yimaadaan deegaanada dhulka waqooyiga magaalada Kismaayo, gaar ahaan kooxaha nabaddiidka goobaha ay ka taliyaan, kuwaasi aanay helin talaalkii loogu talagalay in cudurkaasi looga hortago, maadaama dadka deegaanadaasi ku nool aanay gaari karin saraakiisha caafimaadka cabsi ay ka qabaan kooxahaasi awgeed. Waxaana sii kordhaya tirada dadka cudurkan uu soo ridinayo ee jadeecada, haba u badnaadeen carruurta ee ku nool deegaanadaasi, kuwaas oo maalmihii u dambeysay loo soo qaadayay cisbitalka guud ee magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda Madiina Almunawara ee ku taala boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kaalmaha hore ee dhanka waxbarashada iyo weliba akhlaaqda wanaagsan ka galay jaamacaddaasi. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee waddanka boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Arday Soomaaliyeed oo fara badan ayaa wax ka barata jaamacadda Islaamiga ee Madiina Almunawara ee dalka Sacuudi Arabiya, kuwaasoo ka kala yimid gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisa, iyadoo kuliyadaha hoos yimaada jaamacaddaasi ay yihiin kuliyada lagu barto culunta shareecada Islaamka, Qur-aanka Kariimka, axaadiista, luqada Carabiga iyo kuwo kale, iyadoo kuliyadaha kalena lagu barto IT, engineering iyo sayniska iyo kuwo kale. Sidaasina waxaa sheegay guddoomiyaha ardayda jaamacadda Islaamiga ee Madiina Almunawara, Mudane Maxamed Mustafa Sheekh Aadan. Guddoomiyaha oo u warramaya warbaahinta qaranka ee Soomaaliya ayaa waxaa kaloo uu intaasi raaciyey in jaamacadda Islaamiga ee Madiina Almunawara oo la aasaasay sanadkii 1960-kii ay guud ahaan wax ka bartaan arday ka kala timid caalamka oo ay ka mid tahay Soomaaliya.
Jaamicat Almadiina waxaa la aasaasay ama la furay sanadkii 1381-dii oo taariikhda hijriga ah, oo ku beegan 1960-kii oo miilaadiga ah. Jaamacadda waxaa dhigata arday aad u fara badan oo adduunyadao dhan ka wada imaatay. Dowlad arday aysan ka joogin way yar tahay. Dowladahaas ee ardayda jaamacadda ay dhigata waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya. Jaamacadaha jaamacadda Jaamica Alislaamiya kuliyaadkeeda ama fakaltiyadeeda waxay u qeybsamaan laba nooc: kuwa sharci ah ee culumta shareecada Islaamka lagu barto iyo kuwa maadiga lagu barto. Kuwa maadiga waxaa ka mid ah fakaltiga ama kuliyadda IT iyo engineering iyo saynis. Sidaasoo kaleeto kuliyaadka sharciga ah, kuliyata shariica oo takhasus badan hoos imaanayo, iyo kuliyata dacwa usuul diin oo sidaasoo kaleeto takhasusyaal badan oo shareecada hoos imaanayo, iyo kuliyat alxadiid oo xadiiskii culumtiis lagu barto, iyo kuliyat alqur'aan oo qur'aankii culumtiis lagu barto, iyo kuliyat alluga alcarabiya oo lagu barto luqadda carabiga iyo culumteeda iyo wixii oo dhan, adabkii iyo balaaqadii iyo naxwadii iyo wixii soo raaca iyo sarfigii iyo wixii la mid ah. Jaamacadda ardayda dhigata ee Soomaalida ee baasaboorka Soomaalida ku dhigata waa 90 arday. Ardayda Soomaalida intaa way ka badan yihiin, laakiin kuwa baasaboorka Soomaaliga ku dhigta waa 90 arday. Waxayna 90-kaas arday ee baasaboorka Soomaaliga waata waxay u kala qaybsamaan 62 arday oo baaj diyaarinaysa ama baaj dhigata iyo afar arday oo macadka luga alcarabiya ee jaamacadda ka horeeya ardayga aan luqadda garanayn uu soo maro.
Guddoomiyaha ardayda jaamacadda Islaamiga ee Madiina Almunawara, Mudane Maxamed Mustafa Sheekh Aadan, oo ka hadlayay kaalinta ardayda Soomaaliyeed ee kaga jiraan waxbarashada jaamacaddaasi ayaa caddeeyey.
Ardayda Soomaalida jaamacadda ee dhigata Jaamica Alislaamiya waxay xagga daraasada waxay ugu jiraan kaalimaha hore ee ardayda ugu wanaagsan xagga akhlaaqda iyo aadaabta iyo cilmiga iyo dadaalkiisa ay ku jiraan, taanoo dadka dhan way wada ogyihiin. Dadka ka baxay ee culammada macruufka ama mashhuuriinta ee Jaamica Islaamiya ka baxay ee Soomaalida, ragga ugu macruufsan waxaa ka mid ah Sheekh Cumar Faaruuq, Ilaahay ha u naxariisto, iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Shibili iyo Sheekh Cali Wajiiz oo mustashaarka madaxweyne Farmaajo ah. Jaamicadda Islaamiya waxay qabataa mahrajaan oo ama bandhig faneed oo sanadkii hal mar la qabto. Soomaalidu way ka qayb gashaa. Waxyaabaha lagu soo bandhigo waxaa ka mid ah, dowlad kasta waxay soo bandhigtaa dhaqankeedii, caadaadkii ay leeyihiin. Soomaalidu waxay meesha ay soo bandhigto waxaa ka mid ah dharkooda ay xiranayaan oo dhaqanka ah, iyo sidaasoo kaleeto cuntooyinka iyo hidaha iyo dhaqanka iyo ciyaarihii iyo wixii la mid ah ay soo bandhigaan. Ardayda Jaamica Islaamiya sanadkii waxay qabtaan hal kulan oo sagootina ardayda mutakharijiinta ama ardayda qalinjibisay lagu sagootiyo. Kulankaasna waxaa kasoo qayb gala Soomaalida oo dhan oo jaamacadda joogta, ee kuwa baasaboorka keliya ma ahane, Soomaali ayi Soomaali oo meel kasta ka imaada, ama ha ka imaado Maraykan ama Ingiriis ha ka imaado ama Yurub si guud ahaan, iyo baasaboorka kuwa wataan Kenya ha wataan ama Jabuuti ama Etoobiya. Ardayda jaamacadda dhigata ee Soomaalida ah way isku xiran yihiin si guud ahaan, baasaboor kasta ha wataan, wayna iska warahayaan. Saharo uu soo sheegana waa waxay ka mid yihiin ardayda ugu wanaagsan xagga waxbarashada iyo wixii la mid ah.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabiya.
Waxaa sii kordhaya ficilada islaam naceebka ee lagula kaco muslimiinta ku nool dalalka Yurub. Norway waxay ka mid tahay wadamada ay ka dhacaan falalkaasi qaabdarada badan ee lagula kaco muslimiinta halkaasi ku nool. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa halkaasi inooga soo diyaariyey Xasan Siciid Rasta.
Soomaaliyeed ayaa Badan 26 sano kadib kasoo guuray gurigii ay ka deganaayeen magaalada Elverum, oo ah magaalo 2 saacadood u jirta caasimada dalka Norway. Faadumo Bulxan iyo lix caruur oo ay dhashay ayaa u adkeysan waayey midab naceebka sanadada isdabajoogga uu kula kacay qoys caddaan oo ay deris la ahaayeen. Dhacdadan oo dalka Norway si aada looga hadalhayo haatan ayaan Faadumo Bulxan iyo qoyskeedu kusoo guuray guri ku yaala magaalada Osloon ku booqday. Waxaa iiga warantay xaaladaha walaaca iyo cabsida soo wajahday qoyskeeda.
Alwaax bay ila dhaceen dhabarkii, meelahaan igu dhudhufteen. Waxaan isku daynay albaabkii inaan xirano. Albaabkii baan wax badan ku dagaalnay, ku dagaalnay, ku dagaalnay. Gabadhayda farta albaabka kaga dhaco ka gooyey. Dagaalkii rafashadii kabacdi aniga markii dambe kab shaytirsku kabaha oo seefta oo lagu ciyaaro way igu soo tuureen, madaxa halkaan iga dhufteen. Aan laftayga waa wareera markaas, waa jug baa iga gaartay aada madaxa. Aakhirkii waxaan ku guuleysanay inaan albaabka xirano oo aan albaabkii markii dambe anaga aan xirano.
Waa dhacdadii ugu dambeysay.
Waa dhacdadii ugu dambeysay oo dhacday Isniinta hadda lasoo dhaafay. Laakiin dhibaatadeena wax badan ay soo socotay, wax badan bay ama nacaayeen ama midab na tuseen, kala sooc, cunsurnimo badan noo muujiyeen. Arrintaas iskuullada ogaa gaarsiiyey, kamuunka kuwa meesha xukumaan gaarsiiyey, booliiska ayagu dayliba maalin walbayba ogaayeen. Markasta wax dhacaan booliiskaan la socodsiinayay. Dadka badan oo waxaa ogaa aan ku dhex jira socialka aan la ahay baa wada ogaa. Adigu arrintaas wax badan ay soo socotay. Aakhirkii hadda saana dhacday. Markii dacda waxaan go'aansanay inaan meeshaan ka guuro. Saasaan uga soo guuray magaalada Elverum oo ahayd gurigeygii labaad oo aan intaa kusoo deganaa.
Oo 26 sana aad deganeed.
26 sanaan deganaa, ilmahayga inta badan ku dhalay, gabadhaan ku dhalay baa ku dhashay. Marka ay noo soo gelayaan waxay leeyihiin: "Ma noolaanaysaan, waa idin dilaynaa, wadankan ma joogi kartaan, kuma noolaan kartaan, dad yahow madmadoow oo dharka xun qabo," saama nacaayeen. Marka ayadaas hadda kahor waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah inay na soo weerareen ciyaalku. Markasta caadi inay nacaayaan oo dhibaateeyaan bay ahaan jirtay. Wiil yaraan dhalay bay maalintaas iga dhibaato iga geysteen ciyaalkaas. Marka wax reerkaas waxaan isku dayay inaan gurigooda iyo meesha degan yihiin helo si aan ilmahooda dhibka ay nagu hayaan ugu sheego waalidka ilmahaas dhalay. Ciddii waa weynay bahalkood. Maalintii dambe waxaa dhacday inay cunugeyga iga dileen. Waxaan kasoo qabtay inaan soo qabtaan damcayn, baaskiilaan kasoo qaatay. Baaskiilkii gudahan soo geliyey anoo raba inaan helo waalidkii ilmahan dhalay, iga yimaadaan dhahaan: "Maxaa ilmahayga baaskiilka uga qaadatay?" ama ila hadlaan. Baaskiilkii markaan qaaday waxaa noo yimid, baaskiilkii meel baan ku xiray. Waxaa yimid odaygii, habartii, intaasoo ciyaalo la socda, iyagoo tiradii ka batay. Anigii dad normal malaynaya ilmahay gudahan galay, anaa soo baxay. Waxaan tusay inaan si fiican ula hadlo anoo qoslaayo faraxsan, aan waalidka si fiican wax u fahansiiyo la hadlo. Markaan usoo soo baxayba oo aan salaanta samiyeyba, odaygii wuxuu bilaabay inuu caayo neegar yaab lidriid soon oo calaamada oo rasiistaha naasiga inuu siiyo tus.
Qoyskan caddaanka ee sababay in qoyskan Soomaaliyeed ay kasoo guuraan magaalo ay deganaayeen 26 sano ayaa la sheegay in dacwad haatan ay ku socoto, booliiskuna ay wadaan baaritaan. Waxaa kaloo la sheegay in dhacdadan oo soo socotay muddo 3 sana ah hore loogu xukumay ninkan dhib uu u geystay qoyskan Soomaaliyeed muddo 45 maalmood ah. Xasan Siciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Dowladda hoose ee degmada Buuhoodle ayaa maanta waxay suuqa xoolaha ka bilowday canshuurtii degmadaasi in laga qaado, siduu kusoo waramayo waryaheena magaaladaasi.
Dowladda hoose ee degmada Buuhoodle ee Puntland ayaa maanta cashuur ururintii waxa ay ka bilowday seylada xoolaha ee magaalada Buuhoodle, waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey cashuur ururintan maanta laga bilaabay degmada Buuhoodle gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee Puntland, Showr Cabdilaahi Maxamed.
Buuhoodle inay isku tashtaan oo cashuur ay iyagu dhexdooda ay iska bilaabaan, boonooyinkiina iyo waraaqihii dowladdana aanu ku wareejinno, neef kastana lacagta kusoo hagaagta ay bixinayaan. Taasna waxaanu ogeysiinaynaa hay'adaha tii ugu dambeysay ee 60-ka xabe ee soolarka ahayd noo keentay ee aanu iminka sayladda xoolaha labada xabe uga taagnay. Waxaanu hay'adaha ka codsanaynaa dadka reer Buuhoodle ee isku tashaday ee lacagtooda cashuurta aanu uga bilownay inay laamiye u soo dhisaan, inay soolaro intii hore kuwa ka badan ay soo siiyaan dowladaha Soomaaliyeed. Deegaankan waa deegaan aada uga dib dhacay 18-ka gobol ee Soomaaliya, hase ahaatee maanta ay dadku isku dhiiradeen inay sameeyaan isku tashi, isku tashigaasoo ka bilaabmay sayladda xoolaha.
Waanu uga mahad celinaynaa.
Waa maalintii cashuurta ay ka dhaqaajinayeen deegaanadooda, ha ahaato sayladda, ha ahaato saribadda, ha ahaato dukaamada, ha ahaato kantaroolada, ha ahaato qaadwalayaasha, ha ahaato shirkadaha, intaba diyaar ayay u yihiin. Cashuurtiina way bilaabeen, waanaan uga mahad celinaynaa. Sayladiina maantay ka bilaabatay. Waxaana ku wareejinaynaa boonada u horraysa maayirka degmada Buuhoodle inuu warqadda u horreeya uu u jaro sayladda, neefka u horreeya inuu boonadiisa isagu gacantiisa ku gooyo ayaanu ugu soo dhoweynaynaa.
Inaan maanta sayladii ka bilowno cashuurtii ariga waananu bilownay, dadkuna waa soo dhoweeyeen, dilaalintoo dhanna waa taageereen, waa nala shaqeeyeen. Boonadii koowaad ayaanu iminka jaraynaa haddii lahaydmo. Ka codsanaa dadka sharafta leh ee deegaanka, sida aan cashuurta u bilownay tii sayladda iyo tii geela iyo tii adhiga iyo tii kawaanada dhammaan waa bilownay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay oo soo dhoweeyey cashuur ururintan maanta laga bilaabay magaalada Buuhoodle qaar ka mida dadka ka ganacsada xoolaha.
Qofku adduunka horta waxaa ugu xun markaad ka faa'iidaysan weydo jaaniskaaga iyo hantidaada iyo maskaxdaada markaad ka faa'iidaysan weydo. Waxaa loo baahan yahay cashuuraha ha la ururiyo, dhaqaalaha ha la kobciyo, sidii loo noolaan lahaa wax loo qabsan lahaa la raadiyo. Waa okay wey. Shacabka reer Buuhoodle waxaa le horta cashuurta bixiya.
Haddaanu nahay xoolodhaqatada, haddaanu nahay qolada seelada joogta ee dilaalinta, daacad baanu nahay, dad run waxaanu jecelahay dadka dalka iyo dadka wax u qabtaanu aad aad iyo aad ugu hambalyaanano aanu rabnaa. Haddaad run noo sheegaysaan waanu idinla shaqaynaynaa.
Waxaanu isla garanay markaannu muddo badan habsan ahayn oo aanu horumarka ka habsaannay, waxa la yidhi caano daatayba dabadood la qabay. Waxaannu maanta isla garannay inaannu iscashuurro oo aannu cashuurtayada aanu ku tashanno. Waxaannu cashuuraynaa adhigii, waxaannu cashuuraynaa guryaha, waxaannu cashuuraynaa ganacsiga, waxaannu cashuuraynaa qaadka, waxaannu cashuuraynaa kontaroolada. Intaasoo dhan waa isla qaadannay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa haddii dayax la waayo xidigaha lagu gudaa. Shirkadaha iyo xawaaladahaannu cashuuraynaa.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.
Aad buu u mahadsan yahay wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee degmada Buuhoodle, Maxamed Cali Bile ayuu kaasi ahaa. Welina waxaad daawanaysaan daawadayaal warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Maraykanka ayaa cunuqabatayn kusoo rogay saraakiil Shiineys ah oo uu ku eedeeyey tacadiyada ka dhan ah muslimiinta ku nool waddanka Shiinaha. Cabdishakuur Cali Axmed ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Maraykanku waxa uu shaaciyey in cunaqabateen ay ku soo rogeen saraakiil ka soo jeeda Shiinaha oo uu ku eedeeyey in tacdiye ka dhan ah xuquuqda aadanaha ay u geysteen muslimiinta ku nool gobolka Xinjiang ee waddanka Shiinaha. Waxaa saraakiishan ka mid ah hogaamiyaha xisbiga shuuciga ah ee gobolka Xinjiang, Chen Quanguo, iyo sidoo kale saddex sargaal oo kale. Waa saraakiishii ugu horreeyey oo Shiinees ah oo Maraykanku uu cunaqabateen ku soo rogo. Xaaladda muslimiinta laga tirada badan yahay ee waddanka Shiinaha ayaa sii xumaanaysay sanadihii dambe, waxaana jiray tacdiyo ay u geysanayeen saraakiisha waddanka Shiinaha ee jooga gobollada ay muslimiintaasi ku nool yihiin. Shiinuhu waxa uu beeniyey in wax dhibaato ah lagu hayo muslimiinta ku nool gobolka Uighur oo ah meesha ugu badan ee tacdiyadu ay ka dhacaan.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa intaasi ku eg. Warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabaas Maxamed Nuur Xuseen ah. Inta igala qayb qaadatay iyo anigaba waxaan idin leenahay warkan warka xigeentaanu ku kulmi doono sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.